Nidaamyadii dhisnaa dhan waxaa markay ka baxday. Marka 2 sanaa sheegaysaa ay hal sana xataa ma sii jirayso dowladda Muqdisho. Arrinta marka xasaasi waa hadda dowladdii ugu muhiimsanayd oo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadata xataa isbeddelka madaxweynaha dowladda hadda jirto Puntland qayb weynay ka ahayd dhalinteeda, doorashadeeda, qarashka ugu badan ay ku bixisay in Xasan Sheekh la doorto. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, inaan ma garanaysaa la xalliyo problemka, ku soo laabato madasha, ku soo laabato xiriirka gobollada kale la leedahay. Galmudug camal xiriir fiican ay la leedahay. Sidii ay u baxday Galmudug xataa stable maaha, gobolladii kale stable maaha oo shanta ah. Marka dowladda dhexena stable maaha, kharashyadiina waa sii go'ayaan. Marka kalsooni daradaas meesha ay ugu bixi karto baarlamaanka iskale. Baarlamaanka waxaa la rabaa marka la furo inuu step istaagaa la rabaa oo arrimaha security garab siiyo, faceka labaad in la galo, Puntlandna la xaliyo problemkeeda. Markii ay arrintaas dhammaato, arrimaha masiiriga oo dhan gadaal iskaga dhigo. Maba dowladdan maba dhexgeli karta oo presidential iyo arrintaas nooma taalo. Arrin dastuuri waay, conventionka la qabana, conventionka soo saaray. Ma rabno gobolladii iyo dadka inay isdagaalaan. Marka national convention waaba laga leexiyaba siyaasiyiinta iyo systemka noo dhisan dhanba. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kusoo laabto soo jeedintooda. Baarlamaanka istaajinaya si fudud waa baarlamaanka, labada baarlamaan, weliba baarlamaanka hoosaa xoog badan. Baarlamaanka hoosaa la rabaa intuu istaajiyaado. Arrintan waxay sii keenay meesha hadda sii joogno nidaamka afarta xataa waa sii kala jabayaan iyo dowladda dhexe. Marka waxaa la rabaa weli gobolladii lama xoreyn, xoreynaa socoto, waxaa socoto ATMISka oo guurooyo, waxaa socoto security problem, ma garanaysaa, wadamadii gobol waxaa soo galayo, waxaan ka wadaa operation adag aa bilaabanayo. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaa in baarlamaanka ragga hadda meeshan ku jiro oo odayaasha ah inay si seriously ah, anna waa ogaho labada guddoomiye waa diideen hawshan hadda inay ka qayb qaataan, waa loo yeeray inay consultationkooda, wayna ogaayeen waxaan inay khaldanaayeen. Marka waxaan rabaa inaa baarlamaantariga systemka oo aad u shaqeeya marka la furo arrintaana kulligeed oo laalo oo istaajiyo aad ka shaqaysaan, ma garata, oo saxo Puntlandna iyadoo joogto wixii la gaarayo la wada gaaro.
Xuseen Ceydiid ka jawaabo, laakiin Xuseenow, hal su'aalaan rabaa inaa kuu raaciyo. Aqoon-yahan, adigoo la socdo maanta baarlamaanka heerkuu marayo, aadna aad ooga soo shaqaysay dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, ma taqaannaa CV-gaaga markaa noo sheegaysay, maxaad is leedahay waa Baarlamaanka Soomaaliya doorkee is leedahay waa loo baahan yahay inuu ka qaato saxidda qaladaadka hadda NCC-ga iyo executive branchiga ay sameeyeen, iyo si ma taqaannaa aysan dib dambe qaladaadkan oo kaleeto oo qof ama ma taqaannaa entity uusan u assume garaynin ama uusan ma taqaannaa u xaabsanin awoodihii baarlamaanka uu lahaa? Soo dhawow, Xuseen.
Waa mahadsan tahay. Annaga heshiisyadii aan galno dhan baarlamaanka implied uu ku yahay. Heshiisyadii aan galno waxaa ka mid ahaa waxyaabaha masiiriga inaan iskugu yeerno Soomaali National Convention, lama qaban. Dib u heshiisiintiyaa ugu dambeysay Nairobi lagu qabtay 3 sano. Haddana dowladdii dhan oo hooyada u ahayd Somalilandna istaajisay, federaalkii ugu horreeyey suub samaynaya waa ka maqan yahay. Go'aanaa la iska qaatay arrintaas. Waxaa weeye waa ogaa aniga ee hadle madaxda madasha way isku khilaafeen in la doono Puntland, in shirk la galo maba ahayn Puntland oo maqan. Doorashada suubisa doorashaday ka soo baxday in haddii xataa inta ka dhici waayo Soomaaliya in la iskugu yeero meelaha muhiimka ah oo dowladda Puntland loogu yeeri lahaa, lagu soo celiyo nidaamkeedii hore, sida oo Xamza oo ma garanaysaa ra'iisul wasaaraha iyo golihii wasiirada iyo hay'adihii madax doorashooyinka qaran oo dhan waa la suspend gareey. Waad ogtaa Puntland waa ka soo wada baxay. Marka Puntlandna ma sii jiri karto, korna dagaala kaga socdo oo waxay istaajisay muddo 20 sano ka hor in maxaa la yidhahdaa Somaliland ay sheegato madax banaani. Ayada ahayd waxa oo xabadka u dhigtay, maadaama ay ku dhegan tahay Somaliland, awood badan ay ku dhex leedahay. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, haddana wada hadal a socdo. Marka waxaan rabnaa baarlamaanka muhiim waa parliamentariga marna inaan ka guurin waay. Presidential waa qaadan karnaa.
Laakiin waxaa jiro problemo oo civil war iyo problemo burbur nationka dhanba. Ilaa 60kii dowlad socoto ma helin, dictator 21 sano, burbur iyo dib u heshiisiin iyo Shabaab dhulka wada haysto.
Inaan weydiiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Master Amin, waxaad tidhi baarlamaanka ayaa la hor keeni doonaa oo arrinkan hadduu sax yahayna ansixin, haddii kalena hor istaagaya. Intaa aan ka wada ognahay ama sida war-saxaafadeedka xalay ka soo baxay Madasha Qaranka, marnaba laguma xusin in go'aamada ay soo saareen in loo gudbin doono baarlamaanka. Markaa dabeed baarlamaanku hadduu ansixiyana la qaadan, haddii kalena lagu noqon doono. Iyagu haddayna kolba ayna meel laba ku carabaabin in baarlamaanka loo soo gudbin doono, inta ogaalkeena ahna ayna jirin hadda ka hor madashu go'aamo ay gaadhay oo loo soo gudbiyey baarlamaanka ama go'aamada gaadhaan aan loo soo gudbin jirin baarlamaanka sida loo bartay. Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa in laydin hor keeni doono oo arrinkan idinka laydiin soo gudbin doono oo go'aankiisa ama gohediisa u dambeysa idinka aad yeelanaysaan? Kalsooni intee leeg baa lagu qabi karaa taa sida hadda ay wax u socdaan? Kusoo dhow insha Allah, adoo one minute nagu soo koobaya.
Axmed, waa mahadsan tahay. Horta marka ugu horreysa, kelmadda ah hadda ka hor lama keeni jirin ah meesha ka saara. Hal dowlad ilaa dowladdii President Cabdullaahi Yuusuf oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkeeda oo halkaa hadda ku jira, Xuseen Caydiid, baarlamaanka waxaan marin ma soconayn. Heshiiska sidaan oo kale ah, haddii ay dowladdu isku dirto, isku daydo inay is afgarad u beddesho oo ay baarlamaanka la baalmarto, 10 xildhibaanaa warqad qoraysa, waxaa loo wacayaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo la leeyahay keena heshiiskaas noocaas ah. Marka wax culays ah oo inagu haysa ma laha. Waxaan rabaa laba arrin waa meesha waxa yeela. Khilaafka walaalaha Puntland ay ugu maqan yihiin madasha oo muhiimna u tahay dowladda Soomaaliyeed. Markaan dowladda aan leeyahay, baarlamaankaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xukuumaddaa ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahay garsoorkaa ka mid ah. Saddexda hay'adood ayaa dowladda la isku yidhaahdaa. Puntland muhiimay noo tahay, waayo experience waayo ay leedahay. Dowladihii ugu dowladda dowlad goboleedyada ugu da'da weyn lahay ka mid tahay, oo iyada ayaa federaalkaba muxuu ahaay waxaan iyadoo kaligeed ahaan oo maday ah oo madayaan ahay waa madibaxaa lahaan arki jirnay. Muxuu ahaay waa shaatiga quraxsan ee federaalka meesha looga daydo waaye. Marka maqnaashaha ay ka maqasha madasha ka maqan tahay waa waxaa weeye wax aad iyo aad noo dhibaayo. Dowladda federaalka laga rabaa ama xukuumadda laga rabaa inay si deg deg ku xaliso. Hadday xallin waysana, baarlamaankaas soo faragelin doono, aqalka sare oo weliba u qaabilsan arrimahaas ayaan dhihi doonaa gala. Haddii ay geli waayaan, baarlamaanka labadiisa aqalba waa u furan tahay. Taas waa taa. Midda saddexaad, Puntland iyada ruuxeeda waxaan rabnaa hadda xilligan la joogo inay ka waantowdo dowlad goboleedyada afartaay oo meesha jooga. Waxay iyada ay qabsatay oo doorasho ah inay qabsadaanay rabaan. Siday iyada 5 sano u tahay inay 5 sano ka dhigtaan ay rabaan. Yay khilaafin saaxiibadeeda shalay iyada ay soo barbaarisay, yay khilaafin. Taas waa iga talo. Puntland waxaa ka maqan waxay dowladda federaalka ee quseeya, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen maa la samayn. Puntland inay ogolaanshaheeda ay ku darsato waayo, ama baarlamaanka laga soo doorta ha uu soo marto, ama aqalka sare ha uu soo marto, ama iyada muxuu ahaay si toosa ha ula soo xiriirta baarlamaanke, inay iyada inputkeeda ay ku soo darsato waaye. Ma ogoli iyo waa ogolahay iyo sidaa ha loo dhigo iyo sidaas aan ka rabnaa inay keensato waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed ay la soo xiriirto. Wax allaale iyo wixii quseeyo waaye oo federaalka ah. Kuwan kale dowlad goboleedyada quseeya iyada waxba uguma darin. Gohed inay tiraahdo ku dhiirigeliso kuwaanisaa la rabaa, weliba oo waa sameeye sameeye ay tiraahdaa la rabaa. Laakiin wixii federaalka ah ee dastuurkan wax looga bedelaya, Puntland dastuurkana guddiga dib u eegistana daday ku soo darsatay. Tan xildhibaanada ene waxaa loo qeybiyey 4.5-ka baarlamaanada ay u qeybsiina loo qeybiyey, daday ku leedahay. Ayadaan sii rabnaa weliba inay baarlamaanka la soo xiriirto. Hadday xukuumadda iyaga isfahmi waayeen, dastuurkan saa aan la yeelin, sidaa ha loo wado, sidaa ha laga dhigo inay tiraahdo.
Ha la ogaado, baarlamaanka Garowe 1 iyo Garowe 2 ayaa dastuurkan lagu soo sameeyey. Waxaa 850, 825 xildhibaan ayaa 825 arga ah ayaa ansixisay. Kadib sidii loo soo waday baarlamaankii sideed ee toddobaad, baarlamaankii sagaalaad afartan laga saaray, waxaa la yidhi waxna ka bedela, waxna ka sameeya, dhammaystira dastuurkan si loogu diro afti. Marka dastuurka wax ka bedelkiisa waxaa xaq u leh labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wasiiraan wax ka bedeli karin, cid kaleaan wax ka bedeli karin. Labada baarlamaan iyo guddiga wixii uu soo gudbiyey unbaa wax looga bedeli karaa. Marka laakiin dowlad goboleedyada annagoo eegayno, muxuu ahay, dowlad wanaagga eegayno, la tashayaan siinaynaan xaq u leenahay inaan siino oo aan la tashanno oo aan iswanaajino. Puntland ama xildhibaanadii laga soo doorta ha wacdo, go'aankeeda ha u soo dhiibto, ama xildhibaanada Soomaaliyeed waa isyugumada Garoowe ha ka wacdo, muxuu ahay, go'aankeeda ha u soo dhiibto. Yay aamusin. Aamusnaanta shibta waxaa weeye gabadha ugubtaa shibtaa lagu meeriyaa. Aabba niman kugu daraa shib bas, gabadhayda waa ogoshahay, waa aamustee laleeya, waa shibaa la isku meeriyaa. Aad umahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, xildhibaan Daahir. Waxaan haraa jengin mute yara gal. Waxaan jeclahay hadda, maadaama su-aalaha badanka annaga hoostii aynu waktiguna uu aad ciiri noogu yahay, inaan bal dadkan kale nagala soo qayb galay aan su-aalahooga laba laba qof aan isku raaciyo. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Ayeyahana iyo Hirad baan uga horsiin. Ayeyahana soo dhowow, danna Hirad.
Axmedow, intaadan ayeeyo Hiirad aada soo dhaweynin, let's give mataqaanaa Mr. Cano Geel 3 minutes of his own remarks inuu ku darsado mataqaanaa panelka. Mr. Cano, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Haraaj iyo Numaadiga. Dhammaan waxaan salaamayaa xildhibaanada dhan meesha ku jira iyo wasiirada iyo marti sharaftoo dhan, dumar iyo ragba. Kolley maxaan ku sheegaa, wax badan baa arrintan laga hadlayay ilaa maaragta saaka. Aniga shacab ahaan anoo u hadlayo, afka shacabka ku hadlaya, waxaan dhihi lahaa laba saddex waxyaalood baan rabay inaan horta kor taabto. Waa midoo horta arrinta baarlamaanka, shacabka waxa ay aaminsan yihiin inaad horta fahamtaan xildhibaanadiina loo baahanya. Shacabku waxay aaminsan yihiin baarlamaanka eedeynta ay u jeedinayaan, waxay aaminsan yihiin ama la maqlay ama laga hayaa inuu baarlamaanku baqayo oo baarlamaanka ka baqayo inuu maaragtay isku imaado, go'aan gaaro oo maaragtay dhibaato ka taagan tahay securitygooda. Taas waa qodob. Qodobkaas horta inaa ogaataan way fiicnaan lahayd oo runta la idiin sheego. Qodobka labaad, waxaa la aaminsan yahay waxyaalaha gaarsiinaya in go'aamadan wada qalloocan mar walba ay usoo baxayaan. Waxaa iyadana tuhun ah jira in meeshan dadka baarlamaanka ku jira badidooda ay dada isku hubaan yihiin, oo ah, maxaan ku sheegaa, haddii la dhaho hadda baarlamaan oo buuqa la badiyo, baarlamaankii la kala iibsanayo isaga laftiisa, oo sharci kastoo la rabo si kastuu u qalloocan yahay la mariyo. Waa waxa shacabka aaminsan yahay inaad dhegihiina ku maqashaan weeye. Ma aha, maxaan ku sheegaa, wax aan iska alifayno ama iska keenayno, laakiin 100% inta meeshan ku jirta waxay aaminsan tahay oo jirta waay. Waxyaalaha daliil u ah, hadda wasiir Fiqi ayaa wuxuu akhrinayay qodobadan oo dhahay waxay bilaabanaysaa laga bilaabo saacaddan, muddo bil ahay ku hirgelaysaa. See buu ku ogyahay inay muddo bil ah ku hirgelayso hadduusan haysan boteere kasii dambaysa inuu arrintan ku fuliyo? Waa qodob su'aal aad u weyn oo horta la isweydiiyo u baahan waay. Kow, arrinta kaloo loo baahan yahay waxa hadda waxaan idinka dareemayaa raggiina xildhibaanada, anigoo weliba si sharaf leh oo mudan idinkugu hambalyeynaya kasoo qaybgalka iyo sida aad wax u wadaan nidaamka iyo qaabka. Waxaan iga kin muuqata inaad leedihiin weliba sida hadda Jeeso dhowr jeer kusoo celceliyey, sharciga waxaa la keenayaa baarlamaanka. Baarlamaanka markii la keeno ama wuu baasa ama ma baasayo. Arrintan horta ma isku haynaa inay wax qaldan tahay? Marna inay qaldan tahay aad sheegaysaa, marna waxaad leedihiin waa la isbaasina. Hadday qaldan tahay aad u jeedaan siduu qof walbo muwaadina u arkaayo, xildhibaankan waxaa la rabaa inuu indhaha muwaadinka wax ku arko. Indhihiisa inuu keliya wax ku arko lama rabo. Waxaa la rabaa inuu ku arko gadaashiisa shacabka uu wato oo dhabarka ku sito. Ma wuxuu u hogaaminayaa wax gurcan oo qalloocan, mise wuxuu u hogaaminayaa waddo fiican oo toosan oo dowladnimo lagu gaaro? Marka waxaan aaminsanahay Arrinta hadda Xuseen Caydiid, mudan Xuseen Caydiid uu yiri oo leeyahay arrintan waa in la joojiyo, inay point oo partenza noqoto, pointiga laga kacayo oo laga bilaabayo marka hore inay ahaato in la joojiyo. Maxaan ku leeyahay waa in la joojiyo? Madaxweynuhu wuxuu ku tallaabsaday oo jebiyey dastuurka qodobka 48aad xarafkiisa a iyo ba iyo qodobka, maxaan ku sheegaa, koowaad oo 48 ka baxa, farqiisa koowaad, farqiisa labaadna waa jebiyey. Micnaheeda kolley waad garanaysaan qoladiina xildhibaanada. Haddaan in yar idiin dulmaro, waxay ka kooban tahay marka ugu horreysa qaab dhismeedka dowladda ayuu meel uga dhacay oo ay u dhisan tahay, oo Soomaaliya intaas kusoo dhaqmaysa 30-kii sano ugu dambeysay, maalinba heer bay soo maraysay. Dastuurka dhammaystirka laga rabay ayuu totally qodobkaas baabi'iyey. Wuu ku tuntay, waana maxaan ku sheegaa, wuxuu la maray cagtuu mariyey qodobkaas, isaga iyo dowlad goboleedyadaba. Qodobkaas 48 a iyo ba'diisa sharaxaadeeda ka sokow, qodobka ugu dambeeya oo labaad waa qodobka ugu muhiimsan oo 48 faraqa labaad ka baxa. Muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay dowlad goboleedku haddii uu jiro muran, for example Jubbaland muran baa ka jira, dowladdu waxay hoos gashay Gedo, waxay hoos gashay, maxaan ku sheegaa, waxa la yidhaahdo federaalka. SSC dowladda federaalka ayay u dhiig baxaysaa inay hoos gasho. Intaasoo dhan in la ignoraareeyo waxaa ku qoran qodobkaas labaad: haddii aysan heshiis uusa jirin, dowlad goboleedku aysan dowlad goboleed ay gashay uusa jirin, dowladda federaalka si ku meel gaar ah muddo 2 sano u shaqaynaysaa oo ku jiraysaa inta laga xalinayo xalka dowlad goboleedkaas isdiidan, sida Hirshabelle loo xaliyey oo kale. Iyagoo isdiidan bay u baahan tahay in la xaliyo Jubbaland iyo Somaliland SSC. Kow, waddanku hadda qodobadan hadda hadday gudbaan ama socdaan, waddankan saddex qaybood u qaybsamaya. Wuxuu u qaybsanayaa South West, koonfur, Puntland oo gooni ah iyo Somaliland oo gooni ah. Saddex dowladoo sida Imaaraadka oo kala baxsan baa ka soo baxaysa. Waa waddanka kala qaybintiisa iyo maxaan ku sheegaa, kala saarkiisa waay. Sababtoo ah dowladdan hadda Puntland, dowlad goboleedka Puntland goobjoog ma ahayn saxiixan, Somaliland goobjoogna ma ahayn. Waxaana weye waana ku tumasho ayadana, maxaan ku sheega, go'aamada la gaarayo masiiriga ah dowladihii oon joogin oo goobjoog ahayn in lala gaaro afar dowlad goboleed oo lagula heshiiyey.
Anaga soo gaabi, soo gaabi, record waaye, dad baana sugahay.
Waayo, waa gaabinayaa in dhammaystiraya intaas yare. Marka waxa weeye, waxa u baahan yahay runtii arrintan uu kariyey ummadda oo intaan isugu keenay oo dhibkan keenay. Wuxuu u baahan yahay in dowladdan jirta hadda in qodobka 92aad loo istaago madaxweynaha oo ah kutumashada dastuurka in lagu ciqaabo oo lala soo hor istaago. Waxay keenaysaa warning sign waay. Haddaa la rabo yaan la ridin, laakiin waxay ka joojinaysaa tallaabo dambe oo qalloocan u taabto. Marka baarlamaanka waxaa loo baahan yahay dastuurka lagu tuntay qodobka against ku ah oo madaxweynaha lagu qaado, oo dastuurka waa qodobka 92aad, in loo istaago oo qodobkaas lasoo istaajiyay baarlamaanka lagu qaado. Waxaana qaadi kara one third, saddex meelood meel ka mid a baarlamaanka hadduu soo jeediyo qodobkaas waa inuu socdo oo yacni cod baa loo gelinaya. Intaas haddii la bilaabo, waxaa bilaabanaysa in cagaha dhulka la dhigo. Dowlad goboleedyadana inay ayagu u madax banaanaadaan arrimahooda ayay tahay. Maaha dowladdu inay u taliso, maxaan ku sheegaa, dhexe, executiveka inuu u taliyo maaha. Marka maamulkii iyo dastuurkii iyo wixii intaa laga soo shaqaynayay in maaragtay maalin keliya, habeen keliya lagu dhammeeyo waa khalad. Xildhibaano, waxaan idinka codsanaynaa arrintan serious ka ahaada. Wuu maraa iyo ma maraayo ma taagna. Soomaalidu raalli kama 25 million codkood inaad xambaartaan waayo. Maaha inaad sideed qof u heelisaan. Cadaal waxaa leaderkaadu markuu saxsan yahay u heeli, markuu qaldan yahayna qabo. Waa ka baxa, mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. I think anaa ku xigay. Runtii intuu Caanageel sheegay iyo qodobaha uu soo qaatay waa absolutely right, waana ku taageeraya, oo weliba inuu ugu sii dara ahayd qodobka ugu dambeeya dastuuriga qoran. Wax kasta oo la sameynaya ama la in wada heshiis maamul in consultation lagu sameeyo maamul goboleedka hadda jiro iyo kuwa soo socda, xitaa markaad ku noqotid 142 iyo one, I think 43. Marka at the moment NCC waxaan u jeednaa it's putting the car before the horse. Marka xildhibaanadu markay leeyihiin haddii la keeno floorga baarlamaanka ama waanu diidaynaa ama waynu ansixinaynaa, marka hore qodob sideedaba bannaan oo baal maray dastuurka hadda noo yaalo. Qof baas u furan Mihraaj, qof baa u furan mayka, hadalkiibaa igu soo noqnoqonaya. Haddaad hal mar mute-na wada saari kartid andee naga qaadi kartid. I don't know, hadalkiibaa igu soo noqnoqonaya. Anyways, tii oo wada tashiga ahaa ayaa meesha laga saaray. Marka NCC qodobkan ee hadda soo bixisay, anigu haddaan isku soo wada duuduubo, waxay iila eg tahay in doorashadii dadbanayd oo weeyaan oo si kale loo dhigay at the end of the day, oo weliba waxyaarna lagu bedelay, lagu daray. Marka doorasho dadban weeyaan. I don't see doorasho cod iyo qofa inay meesha qodobadan lasoo saaray inay ay ku jiraan. Waa doorasho dadban oo weji kale loo sameeyey, oo markii horena Faarax la lahaa, haddana ayeexana loo bedelay. Intaas wax dhaafsiisan anigu aan meesha uga jeedo mala. Haddaan kusoo noqdo mudane Xuseen Faarax, maalintii dhoweyto madashan anagoo joogna waxaynu ka doodaynay arrin uu madaxweynaha ka dhawaajiyey inuu keenayo dowladahan frontlineka. Aanu taas aanu ku qabsanay xildhibaan Jeeso iyo xildhibaan kaloo nala joogay, oo aynu dhahnay wuxuu yiri muddo cayuman, muddadii cayumanaydna ay uu afkiisa ku dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh xafidullah, uu yiri 30 casho, 30, 90 days muu yiri, ayay ku 3 bilood, yes, 90 days. Aanu weydiinay qodobadaas ama mandate-kay ku joogaan and all the detailska ma la idin keeno? Wuxuu yiri lama keenin, mana la
Ayayo, soo gaabi, dad badanaana sugaya, fadlan su'aal ka dhig.
Ha, waa mana la keenayo, way ku tan bay ku xiran tahay, mana la gudbinayo ilaa la hor keeno maxaa la yiraahdaa, baarlamaanka. Taasaanu ognahay ilaa yowmul haada aan weli la keenin. Marka Xuseen Faarax iyo Dalxa ayaan u gudbin lahaa, ma idinla tahay tanna inay kale la noqon la mid tahay ayagoo go'aankaas ay soo saareen ee more centralized government ay u eg tahay baashu inay u socoto iyo doorasho dadban oo magac kale loo bixiyo? Asalaamu calaykum.
Professor Talxa, ku soco su-aashaas insha Allah.
Okay.
Waan ku maqalaa, ku soco.
Hello.
Si fiican lagu maqlaa, professor.
Professor Dalxa, waa lagu maqlaa, haya hadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo salaan. Haddii aan soo ururiyo warka, waxaad moodaa doorashadan hadda ay soo saareen qaabka ama qodobada iyaga maamul goboleedyada iyo xukuumadda oo ay isla wada gaareen, oo ayna ka maqan tahay Puntland sida la sheegay. Horta inay qabyo meesha taalla idina ma artay ee runtii kama qabsoona, oo iyaga laftirkooda ayaa horay sharciyadda ee madasha ku dhisan ee wadatashiga ayaa maamul goboleed kasta ama state kasta ayaa nidaamka wadar ogol oo consensus maaragtay ay noqonayso afka qalaad ayaa waxay ku gaareen wax kasta oo ayaga ay gaaraan in waxa lagu gaarayo inay ahaadaan waxa wadar ogol, oo islamarkaasna meesha nidaamkii ee awalba dastuuriga ahaa ee la rabay in hay'adaha, hadday tahay xukuumaddu, hadday tahay baarlamanku, haddii ay garsoor tahay, waxay halkaasi ku bedeleen inay yidhaahdaan heshiis siyaasadeed. Marka heshiis siyaasadeedka wuxuu ahaa mid ka sarreeya sharciga, meeshii ahayd qodobka sarreynta sharciga. Horta halkaasaa meesha adduunya dhanba marka ugu horreyso. Xaqiiqadana markaan ka hadalno, Sharci oo saxan oo dastuuri ah oo ku dhaqankiisa ee sidii la rabay ee loo fuliyey ama loo fulinayo xaqiiqatan ma jirto.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.